Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo, gacanta aan ku hayo muxumee. Dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan idintusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayada daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu moogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala caminayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadaan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing cameradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday.
Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa. Kaamiradaas soo akhrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change-ga lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn, qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaama raadinayso, haddii gabadha Ayaale ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Saakay waxaan arkay, marka hore waxaan ku dhaaranaa magaca Alle inaan cadaalad falaayo. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inaan cadaalad falaayo, oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba daacad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo, oona ahayn sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba. Wax micnaa qofkana karaamaday ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon. Qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye, xaqada waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaale akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkayga iyo baaristeedaan bilaabay. Ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo, intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo wada daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan idin tusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayada daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda Waxay sheegaysa waa run. Baashu moogtahay, runaa la rabaa. Cay iyo iswaalwaal iyo waxaasi, ma og tahay, bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh, ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo, inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camirayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, number kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadaan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa, kaamiradaas soo akrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo laleeyahay Ilaahay kuma sama didee, karkarsaa ku jiray, wuxuu dhahay ninka odagaa, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo iyo gabadha cimaamada loo sameeyo. Hadday qorshahaas tahay, waxyaabaha TikTok yaallo weeye, waa u dayna. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saaca gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama wax xooga lagaga soo qaada. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil YouTube-ki inuu u keenay gabadha. Haddii ay si kala tahay, waxaa jira dad IT-ga yaqaana oo qofka wixiisa u soo celi kara iyadoon aniga ii baahan inta imaan. Dadkaas kale inta u tagto Soomaaliyeed ee waxay dhihi kartaa YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana, dadka dhan baa i yaqaana, YouTube-keygii alayla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka, qayb supportka alayla hadlo, YouTube-ka halayla soo celiyo. Soo easy waa lala soo celi karaa iyadoo aanan anna ii baahan, saxaafna u baahan. Hadday run ka taha waaye oo YouTube-keeda ay run ka tahay in laga jabsaday ise iyadoo dhiibin passwordka.
Daahir Calasow, si Ilaahay kula laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho liveka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow, alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka u jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna.
Warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemayaa oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Aniga markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ay bedelato oo xooleeda iyada ay leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray, waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkeyga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkeyga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkeyga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkeyga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saare. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su-aal kalaan qabaa.
Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaataa ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo keliya.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, marad kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xiran taho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogiyo kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waxaa waryaa, waxaa umaleeyaa musqusha gurigeena.
Carab khatara waaye waryaa, carabka meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Ha.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninkii ka dambeeya daraamadu ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka u fiicantay.
Gurigee hor joogaa?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahnaa ahay, laakiin nin cabsada mihi, waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligeen kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu aansaa kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusi kara daarabto, waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofkii wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa, insha Allah. Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed, qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaaf.
Oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga.
Haye.
2 years, 2 bilood miya, bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka u jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorshe jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xoolaheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan.
100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Haye.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya.